Deeq lacageed oo ka timid qaar ka mid ah jaaliyadaha gobolladani ka soo jeeda ayaa waxaa la gaarsiiyey Maryan Faarax Jibriil oo in ka badan 20 sano ku xanuunsanaysay gudaha magaalada Boorama. Waxaana deeqdan wakiil ka ahayd Cadar Janaale oo haweenka gobolladani ka soo jeeda ee ku dhaqan UK ay ku soo hagaajiyeen. Waxayna Cadar deeqdaasi gacanta u gelisay hooyo Quman Geydhaale Wacays oo dhashay gabadhan xanuunsanaysa ee Maryan Faarax Jibriil.
Waxaan leeyahay walaal, lacagtii aad ii soo dirteen waad mahadsantihiin, waanan helay, waanan qaaday, waanigaa walaalaheenii intii soo kaxeeyey aan gudbinay lacagtii. Yaa idinkana khayr Allah idin siiyo, xasanaadkeegana Allah idin siiyo.
Waxaa sidoo kale madashani ka hadashay hooyo Sacaada Nuurgeedi, waxayna u mahadcelisay warbaahinta oo ay sheegtay inay fududaysay in dadku ay isku gargaaraan islamarkaana loo naxariisto dadka xanuunsanaya. Waxaa sidoo kale madashani ka hadleen Mahdi Aadan Riiraash iyo Hinde Catoosh oo ka mid ah xubnaha ka shaqeeya howlaha khayriga ee gudaha magaaladan Boorama, waxayna u mahadnaqeen dadkaasi deeqaha lacageed u soo diray haweenaydan in ka badan 20 sano ku xanuunsanaysa gudaha magaaladan Boorama.
Waxaan maanta u nimidnay hooyo Quman iyo Maryan oo maxay ahayd si in badanoo horeba aad ka aragteen shaashadda oo 20 sano xanuunsanaysay, ood ogeydeen inay u socotay loona dhisayey maqsino oo u dhisayeen dadka walaalaha ee magaalada iyo dibaddaba. Maantana waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa lacag nooga timiday dalka Ingiriiska oo ay noo soo direen hablo walaalahaya, lacagtaasi oo qadarkeegu dhan yahay $500. Waxaan ku wareejinaynaa hooyo Quman, waxaana ku maxay ahayday lagu soo hagaajiyey Maama Cadar Jannaale.
Waxaana soo gaadhay oo kale oo dalka Maraykanka naga soo gaadhay $100 uu soo diray walaalkayo Cabdiwahaab Sheekh Aadan, gaar ahaan wuxuu ka soo diray magaalada Siyaatar boqolka.